Goobtii 27-kay dhiman lahayd, 28-kay dhiman lahayd, 29-ka, wahaakada ilaa 1-da February way geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waalayse cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Ee aan la fiirin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedey, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faaduma waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay nin Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Abukat, waa mahadsantahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa, iska fadhiiso.
Ayaan meel wada qabaynay wanaagan ogaa dad dhalinyaro wada kaftanay ahaayeen. Sidii mar hadda xaalay mar ay sheegaysay iyada oo